Xishood ku fiicana, haweenkana ku sii fiicana. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Qofku xishoodka baa nebigu waa qayb ka mida iimaanka, dumarkana iyo xishoodka uu ku sii fiican yahay. Maanta waxaad arkaysaa gabdhaheenna intay social mediaga isa soo dhigaan ayay quruxdooda ku baayac mushtarinayaan, lacag ku raadinayaan. Iyaduna iyadoo suuxday oo miyir daboolsantay oo jidadka ku dhacday oo xataa aan dembiba lahayn, xataa salaad laguma le qofkaas, markuu kacuunbuu salaadda soo celin. Hadduu sooman yahayna, bay yidhahdaa fuqahadu, jamhuurulculamaa, oo maqribkii la gaadho, maqrib laga baxo, soonkaasi bay leeyihiin maalin kaluu qofku qallaynayaa. Laakiin hadduu soo kaco intaan maqrib la gaadhin oo saacadayr qofku uu suuxsanaa, soonkaas uu haysanayaa, soonkii ka jabi maaya bay fuqahada qaar ay leeyihiin. Bal qofka intaasoo cudurdaar shareecaddu u samaysay ayay haddana gabadha ka fikiraysaa, ay leedahay: maca daalika anigoo suuxsan yaynan maradeedu iga beelahmin oo cawradeeda la arkin. Ii ducee, Nebi Allow, inuu Ilaahay asturo qashifin.